Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa qaybtii labaadi, Suuratulbaqraan ka hadlaynaa, suuraddii ka ilmaysiisay ama uu ka ooyey, ka qayliyey: "War iga daaya, war waan gubtay, iga daaya, war gantaaladaa soo tuuraysaan iga daaya." Yacni shaydaankii baa ka qaylinaya, ka cabaadaya. Kaa day mayno, annaguna waa ku macaansanayna. Mar allaala markaa maqallaba macaan baan dareemaynaa. Suuraddaas marka ka hadlaynaa insha Allah. Waa aniga dhahaya dee waa hawshu taxanay noo noqon doontaa. Suuratu Lbaqara, Suuratu Baqara, Suuratu Lbaqara. Intaa inaan ku celceliyo oo fideoga aan jaro unbay haysaa bes, kaanaka inaan warkiiba dhameeyey oo soo gaarsiiyey. Macaanka iyo waxay baan dareemayo iyo wax soo riixaya baan celin karin, moogta. Okay, suuraddii cajiibka badneed aan xalay ka soo sheekaynay oo aan sii wadi doono taxanaha noocaasa, maanta waxaan ka hadlaynaa saddex xadiis oo suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddex xadiis oo suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku salli rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa hawl cajiib badan weeye. Mafahamta marka meel laga mara ma leh. Aynu bilowno marka xadiiska. Xadiiska koowaad, suubanuhu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Suuratu Lbaqara akhriya. Waa sheikh ku celi: Suuratu Lbaqara akhriya. Suurat Lbaqara ee wardad yahow, Suuratu Lbaqara akhriya buu yidhi subanaha calayhi salaatu wasalaam. Fa ina akhdahaa baraka. War Suuratu Lbaqara qaadashadeedu baraka weeye, war akhrinteedu baraka weeye buu yidhi suubanaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadal qiimo badan oo macaan oo meeshuu ka soo baxay iyo maqaamka u taagan yahay iyo sida loo karaameeyey, sida loo sharfaan ognahay weeye. Suuratulbaqara akhriya buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qaadashada Suuratulbaqara waa baraka weeye buy. Soo baraka ma doonayn? Shiikhu bahashi baa xoogaa ciriiriga gashay, Suuratulbaqara akhri. Shiikhu guurka baa iga taag, Suuratulbaqara akhri. Shiikhu waa xanuunsanay, Suuratulbaqara akhri. Shiikhu nin baan isku dhacna baa ka cadow baa mudan inuu Suuratulbaqara akhri, isaga soo bixi doona. Shiikhu jalaantii baan kari waayo waxba, Suuratulbaqara akhri. Shiikhu Suuratulbaqara akhri, soco horta. Maxaa yeelay akhduhaa baraka, qaadashadeedu waa baraka buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xabiibkaa yidhi, ma ogta? Wa tarkahaa xasratun, ka tegitaankeeduna waa nadaamo, waa shallayti, waa khasaaro weeye. Mar haddaaba ka tago ya, mar haddaaba ka tago Suuratulbaqara, andhao Suuratulbaqara anuu ku akhrin maayo. Suuratulbaqara kitaabka intaa soo gata, musxafka aan soo furtay oo miiska aan saaray, maalintaasaa la qurxinaya, la soo qaadaya, tirtira meesha, gabadhi meeday, ha u dira qolka, miiska un baa laga qaadi, waa la tirtiraa, waa lagu celiyaa. Suurat Albaqara waan ku ilaaway. Mar allaala markaan ku ilaaway waxaa noqonaysa ciriiri iyo dhibaato iyo rafaad baan dareemaya. Maxaa yeelay suubana warkiisaa maraya, dhibaato, qaar, problem, ay mashaakil oo dhan baa isugu ka imaanaya. Maxaa yeelay Suuratulbaqara ka carartay yaa sheikh, Suuratulbaqara ka carartay. Okay, subanu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tastadiicu halbadala, sixooroolayaashu maba awoodi karaan. Mee saaxiibka yidhi: annagaa wax gunudna oo hagaajina kan, annagaa sixira ninka, annagaa kuu fariisinaynaa, saasaan ka dhigaynaa, hawsha dhag weeye, adigu lacagta bixi, waxaan anigu gacan u qaado dhag weeye, nin ragaa gacan u qaaday ha kaa saarto dee adeer. Mee raganimadii meeday? Meeya shayaadiinta aad isku halaynayso? Hadda kuwa cabaadaya maahan, soo hadda kuwa Suuratulbaqara ka cararaya maahan. Adeer ha kugu taagnaato, adeer ha kugu taagnaato, waxba ma qaadi karo, wuxuu qaadi karaa male. Ma fahamta warka? Meel ku qoro marka, yaa mar damba la oran dee sixroolaa la yiri loo tegayo, waxbaa laygu soo afuufay. Waxaa waxba ma jiraan. Sunta ka ilmaysiisa weeye, sunta ka ilmaysiisa weeye. Iska daa wax kale, sixirooluhu xataa Suuratulbaqara haddaad soo akhrisato, hortiisa tagto, argagax baa ku dhacaaya, leeyahay inuu carruur siganaya, moogta. Maxaa yeelay waxa hub weyn baa wadataa, moogta, hub aan caadi ahayn, kaannaka halkaas u marinaysa oo kale. Markaasuu leeyahay: maye, waxaa samaysaa, odagu waa geriraya, wuu baqay, ma ogta, waa ka baawar weyn tahay, uma tegi karto. Markuu ku arka isaga ka cararaya. Maxaa yeelay wuxuu adeegsadaa wax yara. Marba hadduu shaydaanka baqay, kan xaggee jooga? Kan yaa warka u keenay? Shayaadiin soo ma? Shayaadiin baa lala shaqaynayay. Ilaahay baa ka furta subxaana wa tacala, shayaadiintaasu aaday soo ma? Marba hadday iyagu baqeen ay qayriyeen, naga daayley, xaggee jooga isagu? Marka baqaaya, u baqaaya.
Waana sida loo baahan yahay wey. Xadiiska way haysaa. Xadiiska labaad, Subanu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara, qofka akhriya labada aayadood ugu dambaysa suurat albaqara habeenkii akhriya, kafataah, way ku filan tahay buu yidhi Subana calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta waa kaga filan tahay, wax kasta waa dhag buu yidhi Subanaha calayhi salaatu wasalaam. Waa dee labada aayadood ka war, suurat albaqara oo dhan lama sheegin. Xadiiska ka war, xadiis cajiib badan wey. Labada aayad ugu dambeeya keliya haddaad akhrida buu yidhi, way kugu filan tahay wax kasta. Nimcada intaa lee ka war, hadalkaa qiimaha badan ka war. Ma hadalkaasa ka tegi karaa? May. War adoo labada aayad ugu dambeeya keliya akhriyaa laleeyahay wanaag iyo khayraad baa leedahay. War kii dhameeye ka waran? War kii bilaabo dhameeye ka waran? War kii laba mar dhameeye maalintii ka waran? War kan maalintii hal mar dhameeye ka waran? Soo wanaag iyo liibaan iyo khayraad ma ahan. Warka noocaasa ninka fahmi waayey, walaalo, inuu xanuunsan yahay ama gumaystaha qarsoon uu haysto gumaystay, mashaki baa kaaga jira. Hadalka haddii loo sheego nin gumaystuhu gumaystay ma fahmaayo. Maya sheekh, waa isbedelayna, isbedelayna ma ahan dee. Hadalka lagu hadlayo miisaankiisa baan garanayn, miisaankiisa meeshuu diinta kaga yaalaaba garanay hadalkaas cidda ku hadashay. Ma fahanta warka? Marka waa risaaqad Ilaahay subxaana watacaala bixiyo suuratulbaqara. Mar hadduu kugu irsaaqay, alxamdulilah. Xadiiska waa iga haysa sooma? Kii saddexaad uu imo. Kan saddexaad wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira. War guryihiina yaan laga yeelin sida qabriga oo kale, sida qabriga oo kale yaan laga yeelin buu yidhi subana calayhi salaatu wasalaam. Oo qur-aanka ku akhriya oo sunnooyinka ku tukada geeya. Xataa ragga waxaa la rabaa haddii masaajid ku tukadaan sunnooyinkii hawlihii soo dhameeya, xaafadda geey sunnihii laftarkeeda ku sunnayso. Qabri ha ka dhigin, qabri ha ka dhigin. Markaasuu banuu sii wada calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina shaydaana yanfiru min albeyti alladii. Suban wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo suurat albaqara, wuu ka cararaa baa lagu yidhi subana calayhi salaatu wasalaam. Yacni guryaha in lagu akhriyo, ragu guryaha ku akhriya, ragu suuratulbaqara gurigaada ku akhriso. Maxaa yeelay dee guriga yaan qabri maqaabir yaa laga dhigin baa layidhi, qabri ha ka dhigin, akhri. Islaanta waxaad tirahdaa: haye xaaji, maxaad ka adagtahay? Jiska hore iyo kan dambe, haye mid qaado, kan hore aan leeyahay qabso, dhag. Inta soo hartana maxaa adna mid qaado, inta soo hartana waariyaahe, waaryaa Cabdiyow, aa Sumayoy, kaal soo fadhiista, dhag dhag u kala qaybi. Haddaysan garanayso ma aduu kaga tur inta hartaba. Ciyaalka biyaha soo qaado, ugu tuf, cabsii ku rushay, kala arag nimcada intaa la eg ka war, nimcada intaa la eg oo guryaheenna taalla aan war laga hayn ka war, alxamdulilah la odhanayn ka war, soo dhibaato ma. Marka Subanu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam gurigii lagu akhriyo ninkaas wuu ka cararaa, maba joogi karaba. War gurigi ma joogna, haa, suurat albaqara ma lagu akhriyo, maba joogi karaba, carar. Sa maxaa yeelay dee wuxuu og yahay dhimbil dab ah basaa lagu ganaya, dhac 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 dhac, xabadaa ku dhacaya darandooriya, intaasuu ka baqaya. Marka ma joogi karo. Marba haddii gurigayga laga saaray shayaadiinta aysan soo gelayn, oo aan ku cibaadaysanayo, oo salaada ku macaansanayo, oo qur-aankayga ku akhrisanayo, gurigaygana ii degaayo, xaajiyaduna Ilahay subxana wataala ii barakaynaayo, risaaqada laysiiyo xogaa yartana Ilahay ii barakaynaayo, dee maxaa kaa maqan? Soo baraka ma soo intaa ma doonin? Haa, intaasaan doonay. Dee akhri. Lama rabo af qalalan, waa rabaa, lama rabo, tanaa la rabaa. Allah idin barakeeyo. Saddexdaa xadiis baan kusoo koobayna, waan wadi doonaa. Darandoori baan ka dhigaya suuratulbaqara, mar kasta waa soo geli. Maalinta laba fidiyo baan jeclahay, ama habeenii maalin ka kala dhigo. Maanta khamiis bayaan moogta, saasaan jaanis ugu helay. Caawa waan soo gelin doonaa insha Allah. Allah idin barakeeyo insha Allah. Meel fiican inoo gaarsiiya. Kunkii wax yar baa ka dhiman, dhowr iyo 20 baa ka dhiman baan rajeynayaa. Gaarsiiya insha Allah. Waa wadaynaa qodobka suuratulbaqara iyo istikfaarta iyo khayraadkan saa u soo daynayaa. Allah idin barakeeyo, dembigiina Allah dhaafo iyo dembiga waalidkiin, muraadkiina Allah saalo. Qof kastoo xanuunsan Ilahi subxana wataala ha caafiyo. Wax kastoo aad qalbigaada ku jiro wanaaga Ilahi subxana wataala ha ku siiyo.